Xamse iyo Xariiro, kusoo dhawaada aasaarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Skiil.
Maanta waxaanu soo gaaray mid ka mid ah aasaaraha qadiimiga ah ee ugu faca weyn adduunka, taas oo ku taala Somaliland.
Waa deegaanka Laasgeela ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, waxaana magaalada Hargeysa ay u jirtaa masaafo gaadhaysa 55 kilomitir.
Waayahay, iminka gurigii koowaad baynu soo gaadhnay. Sidaynu wada arkayno, dadkii halkan deganaan jiray waxaan ku soo warinay waxa weeye wixii ay dhaqan jireen iyo iyagii. Marka waxa weeye buurta waa la qoray. Markii la qoray, dhagaxantan xaggan ay kaga soo tiiriyeen. Dhagaxantan xaggan markii ay kaga soo tiiriyeen, dhagaxantan way soo siibatay. Marka guriga daaqadihiisi waa kuwan. Albaabkii ay isticmaali jireenna waa kan bilaa dhagax ah. Markaa dhagaxantan isdul saaran oo dhan way soo siibatay oo sanay soo dhacday. Marka guriga la seexdana, ninkii gaadhka qaban jiray waa kan. Eeg, waa kan leebkii qaansadii ayuu la diyaarsan yahay.
Leebkii qaansadii buu haystaa.
Ha, leebkii qaansadii buu haystaa.
Waa ninkii guriga waardiyen jiray.
Ha, waardiyin jiray weeyaan. Waayahay, halkan oo kale waxaanu ku arkaynaa waa kuwan maroodiyaashii. Eeg, waa kuwan.
Maroodiyaasha.
Ha, waa saddexdaa cadcad weeyaan. Markaa baleeg, waa kan gacankii la baxay, soo arki maysa?
Ha.
Ya.
Waa aragnaa.
Ha, waa saddexdaa cadcad maroodiyaashu. Halkan waxay naga xigta lodii oo dareertay. Eeg, waa tan lodii oo dareertay weeye.
Lodii oo
Ninkii loda la joogay waa kan. Waaye, lodii shabeel baa soo weeraray. Waa kan garbaa haysta. Ninkii difaaciyey leebkii qaansida ku ridayena waa kan.
Oo lo'da ka celinayay
Ha. Ee loda difaacayay. Waayahay, halkan injineerkii isaguna buurta sidan u qoray ama sharxay ayaa isaguna xaggan naga xiga. Qalabkii buurta ku sameeyena waa kan gacmaha ku haysta.
Waa injineerkii meesha.
Haa, injineerkii meesha rinjiyeeyey ama se buurta qoray weeye. Qalabkii uu buurta ku sameeyena waa kan gacmaha ku haysta. Gacantiisa xaggaa xigta farihiisaas waa lix. Oo dee weligeedba Soomaalidu fara badanoo way lahaan jirtay.
Lix
Haa. Aygiisi ayda wuu ka weeye, waa kan ka hooseeya. Markii uu gaboobayna waxaa la saaray sacan. Sacageesiisi waa kuwan, lugtiisii hore waa tan, tiisii dambe waa tan, candhadiisii waa tan, isaguna waa kan dhakada ka saaran.
Oo sac baa la fuuliyey.
Haa. Marka waxa weeye dee xadaarad ahaan, xadaaraddan iminka aynu gaadhnay dee waxa weeye waa baabuur, soo maaha?
Waa aad iyo aad.
Inaga gaadiidkeenu wuxuu ahaan jiray faraska iyo awrka iyo dameerka iyo dibiga ayaynu dee raran jirnay.
Waa sax.
Marka halkaana dee dhaqankeennii hore ayuu muujiyey. Waayahay, xagganaynu wareegaynaa, Xariir iyo Xamsow. Iminka halkan oo kale, iminka waa nin siidhigiina afku ku haystaa, toddoba ay buu tababaraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toddobada ayuu tababaraya. Marka ayada way dhaqan jireen.
Waay, dadkaasi.
Ha.
Waa imise sano oo ka hor?
Waa ilaa 9000 years ilaa 7000 years. Waayahay, halkan dumarkii baa inooga muuqda oo qaarka sare unay sawireen. Eeg, kow, laba, saddex, afar, shan. Eeg, tani markaa gacantan ay la baxday waa taaygeeda wax siinaysaa. Tanna waa tan iyana weelkan sii daysay, iyana aygeeda waa ta wax siinaysaa. Waayahay.
Xoolihii kale maa wax la siin meeshu, ma aybaa wax la siisan jiray?
Allahuma mustacaan, xoolaha kale way daaq tegi jireen.
Waa daaq tegay.
Ah, xoolaha kale way daaq tegi jireen. Halkan iminkani waa sicii, sac geesiisa waa kuwan, lugtiisii hore waa tan, tiisii dambena waa tan, ninkanaa ku hoos jira. Halka iminka aynu ka maallo ama jiinadu ay noo lisaan, dee xadaaradaynu gaadhnay.
Waa sax.
Iyagu way jiqi jireen, waa tan tuubadii ugu jirta candhadii. Aygiisina waa kan uu garab taagan yahay. Kan waa dibigii loda, waa kuwan geesihiisii. Ninkana hoos taagan, aygiisina waa garab taagan yihiin. Waayahay, halkana iyagoo cayaaraya waa kuwan. Eeg, iyagoo cayaaraya waa kuwan. Soo fadhiisa Xamso halkan.
Kuwa gacmaha is wada
Halkan soo fadhiisa Xamso. Eeg, waa kuwan. Eeg, iyagoo cayaaraya waa kuwan.
Saf bay ku jiraan.
Eeg, safkaa iyo safkaa weeye.
Waa ciyaar dhaqameed.
Haa. Eeg, halkana libaaxii ayaa isaguna ku sawiran. Isaguna waa kaas.
Waa libaaxi.
Haa, waa libaaxii weeyaan. Marka insha Allah gurigana saasuu inoogu dhammaaday. Guriga labaad baynu u gudbaynaa.
Okay. Labax.
Gurigii labaad baynu gaadhnay. Waana guriga guryaha ugu weyn.
Guriga hadda soo gaaray.
Gurigaynu soo gaadhnay. Waa meeting hallkii amase waa hoolkii baarlamaanka.
Marka waxa weeye sidaynu wada arkaynana ama aynu xagaa kusoo aragnayna, waxa weeye kani waa sicii, ninkina waa kan uu hoos taagan yahay, sidaasaanu gacmaan leeyahay. Marka guryaha adigu cadceedda waxbay ka aaminsanaayeen. Dhammaan guryaha waxay u wada jeediyeen cadceed ka soo baxa.
Cadceedda meesha ka soo baxda.
Haa, cadceed ka soo baxay Haa.
Kulligood, waay.
Cadceed ka dhacana waxbay ka aaminsanaayeen oo kuwooda dhintay ayay ku aasi jireen cadceed ka dhaca.
Bay u jeedin jireen.
Haa, waxa weeye xabaalahoodu waa buurtan dhabarkeeda xagga ah. Sida cilmibaarayaashu inoo sheegeen, waxay dhahaan dadkii halkan deganaan jiray dherarkoodu 6 mitir buu ahaa.
Dherarkooda.
Dherarkoodu 6 mitir buu ahaa.
Innaga halkayna 1 mitir, 2 mitir qofka inoogu dheeriyo.
Haa. Marka inagu waxaanu aragnay xabaalahooduna waa zero ama ibir, dhan walbana waa 6 mitir. Marka inagu xabaalahaynu aragnay, saxiixoodii baa halkan oo kale ku yaala.
Saxiixoodii.
Haa.
Waay, bal asla Waaba dad wax saxiixi jirayba.
Waa kan. Haa.
Waay.
Saxiixoodii oo dhagaxa ay jareen. Eeg waa kan, eeg waa kuwan. Eeg, saxiixoodii waa kaas.
Bal waxaynu eegaynaa innaga suulkeena intuu ka leekaa.
Haa, eeg waa Haa, dhibic buu noqonaya.
Dhibic yar buu ka noqonaya. Feerkaa ku dhadhawaanaya. Marka shantii gacmood la isu geeyo duubkooda ayaa wada gelaya.
Haa, shantii farood.
Ha, gurigani markaa wuxuu ahaa gurigii ugu weynaa.
Haa, waa gurigii guryaha ugu weynaa.
Iyagaana gacantooda ku samaystay.
Haa, iyagaana gacantooda ku samaystay. Waana hoolkii baarlamaanka.
Halkay isugu iman jireen ee ay ku shiri jireen. Waa bartan.
Haa, waa halkan weeye.
Waayahay.
Marka insha Allah waxaynu u gudbi doonaa guriga madaxweynaha.
Halkii gurigii looga talin jiray. Marka dadkii halkan deganaa waxay ka dhigan tahay in halkani ay ahayd xaruntii ay deganaayeen.
Haa, qaybtani waxa weeye buurtan iminka aynu joognaa waa qaybtii madaxtooyada weeyaan.
Madaxtooyadoodii weeye.
Haa.
Ay deganaayeen.
Dadka shacabkiina waxay deganaan jireen buurtaa dhuuban, buuraha xaggaa ka xiga oo dhan ayay deganaan jireen. Marka waxa weeye guryaha shacabku waa guri guri ayay u yaalaan. Marka halkan waxa ku yaala 24 guri baa ku yaala. Sharaxaadana waxaa le 14 guri.
Waayaan hore u socon.
Asla aragno bal qaybtii madaxweynaha.
Haa, guriga madaxweynaha.
Guriga madaxweynahana aan isla soo aragno.
Waayahay.
Waxyaabaha cajiibka le aan meesha ku aragnay, Khadar, waxa weeyaan buurta dhakadeedii inagoo saaran, haddana halkan ciid bay leedahay.
Waan gartaa.
Sidee bay ku timi baa maad aragtay cilmi baadhistu sheegaysa amaba dadkii meeshan soo helay?
Halkani waxay meeshani maadaamay guri ahaan jirtay, iyagaa ciiddii ku shubay. Marka 2002dii ilaa iyo intii ka horreysay ee la arkayey, ciiddaasi sidaasun bay u taal. Marka waxa weeye waa waxyaabihii ay ku qurxiyeen, maadaamay buurta qorteen ayay ciidanna ka mid ahayd. Oo waxaad odhanaysaa waa ciiddii dooxoo la soo qaaday. Oo halkan la keenay.
Ciiddii dooxa la soo qaaday bay bartaa keeneen.
Haa.
Aad iyo aad.
Buurtan gacantooda ku qorteen guryahan.
Haa, guryahan gacantooda ay ku qorteen. Haa.
Good.
Mabix.
Waxaan sii gaadhaya imika qaybtii xogeynta. Staafkiisina waa kaa halkii uu gaadhi ka qaban jiray waa taas.
Staafkiisi halkaasuu fadhiisan jiray, meeshaa godan.
Haa, halkaasuu fadhiisan jiray. Ima qaybtii xogeyntaanu maraynaa. Way qaybtii madaxweynaha looga geli jirayna waa halkan.
Halkan.
Eeg waa tan, halkanaa ka soo gelaysaan. Waayo, waa kan, eeg waa tan. Xariir iyo Xamsoo kusoo dhawaada guriga madaxweynaha. Kuna fadhiista kursigan.
Halkan u fadhiisan jiray.
Haa, kurs, haa, kuna fadhiista
Waxa cajiibkahi waxa weeyaan halkan kaale saa u taabo.
Meeshaan maxay tahay nadiifka?
Eeg.
Waa nadiif.
Haa.
Halka kan see weeye?
Halka madaxweyne fadhiisan jiray.
Haa, waa qaybtii madaxweynaha fadhiisan jiray.
Ka kaxanay ka durug meesha madaxweynaha.
Hada madaxweynaha miyaa?
Haa, ardayga.
Marka waxa weeye afar qodob oonay guryaha kale lahayn ayuu gurigan leeyahay. Guriga madaxweynuhu waxa weeye qodobka koowaad waa kursigan. Qodobka labaadna madaxweynaha inta indhihiisu qabanayeen oo dhan way rinjiyeysantii, waad arkaysaa. Laba qodob may haysaa. Qodobka saddexaad waa sariirtii oo wax badan baa iska bedelay sariirta. Iminka halkan oo kale way ka jabtay. Waxa weeye markaa barkintina waa taas, soo arki maysaan? Intana waa xidhnayd. Markaa dhagaxan dhanka qoralaa ka dhacay. Markaa dhagaxa waxaad moodaysay inay ugu sii talagaleen dhacniinka, waayo waxay u sameeyeen af yaroo dhuuban. Markii uu soo go'ay dhagaxu, afkii dhuubnaa unbuu dhulka la galay.
Halkii dhagaxu intuu wareego uu buurta ka dhaco dad sii dhibi lahaa.
Ha, ama uu burburi lahaa. Afkii yaraa dhuubnaa unbuu dhulka la galay.
Waxay ugu talagaleen markuu halkaa kasoo dhaco inaanu dhanna u dhaqaaqin oo bartaa istaago.
Inaanu dhanna u dhaqaaqin.
Sidiina uu u taagan yahay.
Sidiina uu taagan yahay. Waayahay, marka waxa weeye madaxweynayaashii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, Daahir Riyaaloo kale wuu yimi. Muuse Biixoo kale wuu yimi. Marka waxay idhaahdeen Labaduba waxay yidhaahdeen mustaqbalka xabad wiisha intaynu soo kaxayno ayaynu xabagtii dhagaxa ayuun baynu isu marin doonaa, halkiisii ayaynu ku soo celin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Ha.
Insha Allah.
Ha.
Halkan marka waa gurigii madaxweynaha.
Ha, waa gurigii madaxweynaha. Ka afraad baynu gudbi doonaa.
Aan isla soo aragnay.
Ha, insha Allah. Qaybtii staafka ee labaad ee madaxweynaha. Marka waxa weeye waa halkan nin baa loogu talagalay. Ka labaadna waa ka kasii sarreeya. Ka saddexaad ee u gaarka ahana qaybta xogeynta waa ka kasii jeeda.
Waa xagga gudaha usii jeeda.
Xagga gudaha usii jeeda sidii aynu soo wada aragnay. Marka waxa weeye Ha, staff heer caalamiya, ha.
Staff heer caalamiya buu lahaa.
Waa gurigii afraad ama waa gurigii geriga ayaynu hadda gelaynaa. Halkaasina waxa weeye aad bay u adagtay, iska ilaaliya.
Ha ku siibanin leeda.
Ha.
Dhalinyaraan anagu yahay. Saa noola dardaarmi.
Waay, Xariir iyo Xamse weynagaa soo gaadhnay gurigii afraad. Amase qaybtii jiraafkaynu soo gaadhnay. Bahalka geriga la yidhaha way dhaqan jireen. Ima kii weynaa waa kan. Dhalihiisina waa kuwan.
Dhasheedii.
Ha, dhalihiisina waa kuwaas. Aygana waa kii la joogay geriga.
Geriga la joogay.
Ha.
Oo geriga waxaa u raaci jiray ay.
Ha, ayda way dhaqan jireen. Waxa weeye wixii xoolahooduna way u dirsan jireen. Marka aad bay u isticmaali jireen eyda. Marka waxa weeye halkan Waa lodii uun.
Qaybtaana maxaa ah? Waxaan maxaa Waa loodii.
Ha, waa lodii uun.
Iyo gerigii waa daaqay.
Ha. Marka waxa weeye xaggana qayb loda ka midaba iyana ku taalla. Iyaguna waa kuwan iyo ninkan.
La jooga.
Kana waa nin, qaybtana waa lodii uun.
Waa loodii.
Ha, marka insha Allah gurigii afraadna saasuu inoogu dhammaaday. Waxaynu tegi doonaa guriga shanaad baynu insha Allah tegi doonaa.
Haya, isla aragna insha Allah.
Hay.
Buurtani aad iyo aad bay u dheer tahay, laakiinse dadku mid fudud iyo mid culusba in ay koraan aad iyo aad bay u fudud tahay. Sababta waxa weeyaan waxay leedahay kaabadaha amaba jaranjarooyinka aan ka daadegano. Goobtan waxaa loo diyaariyey goob dalxiis. Informationkii ku hagayey markaad meeshan timaado, dadkii ku kaxaynayey iyo sidoo kale meeshii maad aragtay laga korayey iyo meeshii laga daadegayeyba way habaysan tahay. Cajiib weeye. Waxaana diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo maad aragtay gacanta ku haysa goobaha amaba aasaarta qadiimiga ee Somaliland, ha, iyo ilaalinteeda intaba.
Guriga shanaad waxyaaba u gaara buu iska leeyahay. Saca loda ugu quruxda badan leh ayaa ku sawiran.
Waay mee?
Waa kan.
Lo'doo dhan saca ugu qurux badan.
Lo'da oo dhan saca ugu quruxda badan.
Wuu sharaxaad buu leeyahay.
Waa kan. Marka waa kaas. Halkaana shan ay baa isdaba socda. Oo ayda aad bay u isticmaali jireen. Waayahay, halkan lodiyo orgoonaysaa ku taalla.
Halkee?
Halkan waa tan lodiyo orgoonaysaa. Eeg, waa tan. Eeg maga sici waa kan. Dibigina waa kaa iskala bixiyey. Marka weyshiirada iska dhaleen markii ay orgootay, weyshiirada iska dhaleenna waa tan. Hadhuubkiina waa tan hoos dhigay la lisayo. Ha. Markaa gurigani shanaadna sidaas sharaxaadiisa inoogu dhamaatay. Waxaan kale inoo muuqdaana waa lodii.
Lodii.
Ha.
Marka deegaankan waxa ugu badan ay dhaqdaan ee ay maad aragtay ciseeyaan lo'day ahayd.
Taariikh ahaan dadkii halkan yaallay loday dhaqan jiray. Markaa meeshanna goobtanna goob barwaaqa sidii ay dadka qaar ay noo sheegeen ayay ahayd. Dooxanna webi buu ahaa.
Dooxanna webi buu ahaa.
Webi.
Webi xilligaasi socday.
Webi xilligaa socday.
Oo ay xooluhuna ugu cabi jireen.
Ay xooluhuna ka cabi jireen. Ilaa iyo haddana biyihiisu ma tagaan guyii jilaal waa durduruun.
Gu iyo jilaal haddadan inagoo halka saaran waxaynu arkaynay xoolihii adhigoo halkaa ka cabaya.
Haa, biyo waad biyo dibadda iska socda weeye. Marka waxa weeye guyii jilaal midna ma tagaan.
Ilaa Khadarow imse sano ayaa kasoo wareegtay xilligii ay dadkaasi halkan deganaayeen ee ay waxaan ku sawireen?
Waa ilaa 9000 years ilaa
9000 oo sano ayaa kasoo wareegtay.
7000 oo sannadood ayaa u dambeysay.
Markaa 7000 ilaa 9000 ee sano ka hor intii u dhexaysay bay deganaayeen.
Haa.
Waay, dadka halkan deganaa yay ahaayeen?
Dadka halkan deganaa kulley taariikh ahaan dee taariikhdu waa taariikh fog. Marka waxa weeye wuxun baynu odhan karnaa dee waa dadkii aynu ka soo jeednay Aynu ka soo tasfiiranay ayuunbaa halkan yaallay.
ee aynu kasoo tafiiranay.
Ayuun baynu odhan karnaa. Ha, halkaa ma dhaafin karno.
Dee aasaarta qadiimiga ee Laasgeel Goorma ayaa la helay?
2002-dii.
Waay, dadkii helayay ahaayeen?
Inagu meesha waynu naqaanay. Markaa waxa weeye dee waxaynu naqaanay buurta jinka. Beesheenu markay hawd ka soo guurto ama waqooyi ay ka soo guurto ay hayaanka tahay, halkan hayaan baa lagu mari jiray. Waxaa la odhan jiray buurtii jinkaynu soo agdegnay. Markaa waxa racascas baa la qali jiray. Markaa waxaa la odhan jiray, Ilaahayow jinka buurtaa degan naga nabadgeli. Xoolu markay buurta ka soo baxaan, nin waran sita ama balaawo sita ayaa xoolaha buurta ka rogi jiray. Dumarkii carruurtana waxaa la odhan jiray, jinka buurta degan ba idin dardaraya, idinku ha ka bixina. Markaa buurtu sidii ay ku nabad gashay sidaasay ahayd.
Waay, warkaa buurta laga faafiyey ee injin degan yahay, xoolahana nin bilaawa sitaa uu kasoo rogayo, ma war dadkii deegaanka ee madaxda ahaa ay ku ilaalinayaan buu ahaa, mise war jiroo dadku aaminsanaayeen buu ahaa?
Taariikh ahaan rag odayaaloon soo gaadhay waxay igu yidhaahdeen, annagu waxaan waanu garanaynay, hase ahaatee meeshu yay baabi'in ayuun baanu sidan u lahayn oo waanu ku ilaalinaynay. Qaarna waxay igu yidhaahdeen, ay isku daaba ahaayeen, waxay igu yidhaahdeen waxa weeye dee annagu sinaanu aaminsanaynba in buurta jin degan yihiin.
Dadkii deegaanku hadda maxay ka aaminsan yihiin goobtan?
Dee goob dalxiis inay tahay. Ya. Inay goob dalxiis Ay tahay.
ay tahay.
Ya, oo dal iyo dibadba looga imanayo.
Aad iyo dadka ugu badan ee halkan soo booqdaa xaggee bay ka yimaadaan? Se waa dad sideeya?
Waxay dadka ugu badan ee halkan yimaada horta waxa weeye waa ajaanib.
Waay, waa dad cadaana.
Ha. Waxa weeye dadka waddanku taariikh ahaan waxa weeye dee wax micnaaba waxa dadkeenna inta badan uma samayso, mana yaqaanaan waxani waxay yihiin. Si dadka waxa weeye meesha yimaada ee inta badan waqtigooda kusoo bixiya waa ajaanib. Ya, Yurub baana ugu badan. Halkan Xariir iyo Xamsow waxa weeye dhagax taagan baa xagga naga xiga.
Waay, kaa dheer ee buurta la moodo.
Haa. Marka waxa weeye dhagaxantanna waa dhagaxantii kolley macnay ugu fadhiday, iyagaana taagay.
Sidiisii baanu ilaa hadda u taagay.
Sidiisii baanu leeyahay hadda u taagay.
Macnahaas muxuu noqon karaa?
Kolley adu waxyaaba badan ayaa lagu turjumi karaa. Dee inay waxa weeye astaan ahaan inay u haysteen, inay wax kale dee uga jeedeen, adugu halkaas kusii dhaadhici mayne.
Waa iyaga wax u gaar u ah.
Waa dhagaxa, dadka dhagaxa intaa weyna la eg gacantooda xooggooda ku taagay.
Awoodooda intee leekaan kartaa?
Awoodooda mise la ekaan kartaa?
Dee sida cilmi baarayaashu inoo sheegeen ama aan horeba idinku soo sheegay, dhererku dadkii halkan deganaa dhererkoodu 6 mitir ayuu habeeyay.
Waa saddex qof oo hadda nool.
Haa. Waayahay, iminka markaa waxaynu gelaynaa gurigii lixaad baynu gelaynaa. Waayahay, waa kan. Waa kan. Sidaynu wada arkayno iminka labadaasi waa laba nin, kaasina waa nin, kaasina waa nin, labadaasina waa laamidiyood.
Laba midiyood.
Ha, waa laamidiyood. Halkan wixii xagga naga xigaana waa lodii. Halkan sicii oo dhalayo ilmihii calooshiisa uu ku jiro ayaa halkan naga xiga. Eeg, sica geesihiisa waa kuwa, neefkina waa kan ku dhex jira.
Neefkii yaraa waa kaa.
Haa, ilmihii calooshiibu ku jiraa. Dhalitaankiisiina maxaa loo diyaariyey? Hadhuubkan waata loo sii diyaariyey dhigtanle. Afartii furoodna waa kuwaas.
Khadaro, maanta dhan waxaanu soo arkanay rinji darbiyada ku sawiran oo halkaa nooga muuqda, oo lo iyo geri iyo dad iyo wax walba ku sawiran yihiin, libaax iyo shabeel hadday noqoto. Rinjigan ma wax waagaas miyaa la mariyey mise wax hadda la isticmaalo la mariyo dib loogu cusboonaysiiyey?
Xamsu, waxa weeye taariikh ahaan xilligii meeshan dadkani uu deganaa ayaa rinjigan meesha la mariyey. Rinjigan laftirkiisuna waxa weeye waa dhagaxaan waddankeenna ka kooban oo taalla, caddaankan iyo casaankan iyo waxani. Marka waxa weeye annaga laftirkaygu cilmi baarayaashu markii ay halkan joogeen waanu soo helnay. Deedna cilmi baarayaashii baanu u keennay. Markii aanu u keennay deedna way qaseen. Waxay deedna guriga agtiisa, guriga meesha u dhisan, dalxiiska u dhisan agtiisa, meel hara iyo meel bacda ayay kala mariyeen. Markaa 6 bilood intaanay gaadhin ayay baaba'een oo sida dambaska ay dabayshu u qaado ayaa rinjiga u baaba'ay. Markaa taariikh ahaan waxaan daadan u yeelay ilaa 9000 years ilaa 7000 years ee dadaa soo gaadhsiiyey taariikha da ahaan wixii ay ku dareen ee da'dan u yeelay rinjigan.
Ilaa iyo hadda lama helin, waa la baadi doonaya.
Waa asaarta qadiimiga ayay ka mid tahay.
Ha, asaarta qadiimigaaba ayay ka mid tahay.
Gurigii lixaad ayaanu haddeer nimid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad noo dalxiisisay, noo kala bartay, Laasgeel aad noogu soo dhaweysay. Waan kaaga mahad celinaynaa, Khadar.
Waay, idinkuna adaa Xamsiye iyo Xariiro, idinkuna sidoo kale waa mudantihiin.
Sharafi kalaam.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.